Magacayga Xaliime Maxamed Ciise, waxaan ahay arday oo sharciga baratay. Hadda aan su-aashan saa u fahmay waxaa waaye tacadiyaadka ku imaato haweenka oo u dhaqdhaqaaqo yani bulshada iyo haweenka saxafiyiinta. Haweenka yani tacadiyaadka ku imaato waxaa waaye horta in loo arko haweenkan oo u dhaqdhaqaaqo dumarka iyo kuwan saxafiyiinta inay wadaan maxaa la dhahaa, dhaqan oo qarbi ah, yani dhaqan oo asxaab Uroba oo kale wadaan. Waxaan ay sameynayaan waxaa loo arkaaba horta yani xal ma aha. Hadda mathalan waxaa nin iyo naagtiisa isku dhaceen, mathalan wuu jir dilay ama biil ma siinin naagtan oo yani oo haweenkan oo dhaqdhaqaaqayo yani xuquuqa oo dumarka u dhaqdhaqaaqayso, maxaa la dhahaa, waxaa loo arkaabo yani dadku waxay u arkayaan hadday ka aamusi lahayd ninkan iyo naagtan yani noloshooda waa wadan lahaayeen, yani ninkan naagtiisa waa dhaqan lahaa, gurigaasna waa jiri lahaa. Waxay naagtan waxaan ay u keentay ay tiri maya xaqaygaan rabaa, halay furo ama biil fiican halay siiyo ama se hala yeelo, inay yihiin ayaga sababtooda. Horta midda koowaad taas waaye. Maxaa la dhahaa, kala sarayntaanne yani oo in oo yani ragga iyo dumarka yani in oo isku mid ay ka aheen, ay ka jirin musaawaa, inay meesha ka jirin. Horta waxay kasoo bilaabanayaba guriga iyo mujtamac dhexdiisa kasoo bilaabanaya intii shaqo iyo wax la gelin. Waxaa arkaya gurigii gabdho qaara arkay in iskool la geynin, maxaa la dhahaa, la dhaho adi waxaa kuu dambeyso guri, ninaa kuu dambeeyo, laakiin wiilkaana wax la baraa, wiilkaana yani xooga la saaraa. Mujtamacii haddaa aad dhahdid masalan dugsi sare, yani dugsiyada hoose iyo dhexe iyo saraa lagu soo baray, jaamacadaan rabaa, mustaqbalaan rabaa haddaa dhahdid, lagu dhaho maxaa ka baranee, maxaa u sameynee. Hadda anay igu dhacday, waxaan dhahay jaamacadaan dhiganaya, eri sharcigaan dhiganaa. Markaasaa waxaa lay dhahay ma ilmahaaga bariis u karsatid oo iska dhaaftid, yani maxaa jaamacad saacadan ku gelinayo, maxaa sahan haddaad tahay qof oo dadkaas hadalkooda yeelayo ama yani qof hadalkiisa uu saameyn kugu sameynayo, waa iska dhaafi lahayd, gurigaa iska fadhiisan lahayd. Fa yacni tacadiyaadka badan way jiraan, xadgudubyada waa jiraan, ayadoon la gaarin meel shaqo iyo meel niyad jabka wuxuu kasoo bilaabanaa mujtamac hoose kasoo bilaabanaa, saasoo arkay.